Dagaalkii saddexaad adduunka ayaa qarka u saaran inuu bilowmo. Waa in aad imikaba intaanu dagaalku ku bilowmin aad sheegtaa safkaad ku jirtid. Anuu safka ku jiraa waa safka Israa'iil. Naftaydaan u hurayaa, af iyo adin baan ku difaacayaa. Adiguna yaa difaacaysaa? Ma waxaad difaacaysaa Shiicu ood hore isku hayseen, mise waxaad difaacaysaa naftaada iyo futadaada ayaad difaacaysaa? Yaad la safan tahay, Iiraan iyo Israa'iil? Anuu Israa'iil baan la safanahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo hadda sheegay inuu markaas si toosa u taageerayo Israa'iil. Dee ninka aan ka hadlayo Soomaali unbuu sheegtaa, afkeediina waa uu ku hadlaa maahane, waa nin gaal ah oo Yuhuudi ah. Sidaad arki kartaan, calaamaddii Kirishtaanka ayuu markaasi xabadka uu kusoo buufsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Heer Soomaalidii waxay maraysaa, Soomaalidii qurbaha ku noolaa ee halkaa waxaa la leeyahay freedomka ku yara dareemaya ee la dhahay feel freedom, yacni xorriyadaa haysatiin oo kale la dhahay, oo xorriyadda u maleeyey inay diinta bedeshtaan oo gaale ay noqdaan. Waa kuwan oo kale, waa kuwii laga roonayaasha ahaa ee runtii hadda sheegay in ay la safan yihiin Israa'iil, dowladda Yuhuudda. Ninkan asaa Yuhuudi ah, naclatullaahi caleyh. Sinjigii Soomaaliya ayuu wataa, Soomaalida sinjigeedii wataa, afkeedii ku hadlayaa. Waxa uu leeyahay waxaan la safanahay Israa'iil, isagoo weliba qasad uga dhigaya ama uga soo horjeeda diintiina suuban, maadaama uu gaal sheeganayo. Waxa uu leeyahay aleylehay ku waxyeelee diinta Islaamka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya, qaybta hoose ee faaladana fikradihiina qaybta hoose ee faalada kusoo qora. Saaxiib yaal, ninkan maxaad ka leedihiin? Ninkan barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa, ninkan iyo Israa'iilba. Dee anaga waxna nooma haayo, diintiina waxa uu noo sheegay inuu ka baxay, calaamadiina way ka muuqataa. Israa'iil ayaan taageeray ayuuna si toosa u leeyahay, waxna nooma haayo. Dee soo habaara, anaga Israa'iil iyo wixii taageeraba habaarkaasaan ku kaalmaynaa. Dee habaarkaas ay nagu leeyihiin, wax kale oo naga dhexey ma laha. Waaya, dhammaantiina muuqaalkan saaxib yaal meel fog gaarsiiya. Si lamid a waxaan halkan idinkula wadaagayaa ninkan iyo weliba kuwo kale oo Soomaali ah oo TikToka live inta ay kasoo furtaan wacyigelinaya ama dhiirigelinaya in dadka ay kusoo biiraan diinta Kirishtanka ayna taageeraan Israa'iil. Barnaamijkan halkan idinkula wadaagi doonaa caddeynta iyagoo live ku jira. Ninkan iyo weliba kuwo kale oo dhowr ah waxay leeyihiin waxaynu taageeraynaa Israa'iil, dowladda Israa'iil aynu markaasi garab taagannahay. Dowladda Israa'iil ayaad garab taagantihiin. Waxaa iiga daran bu qaabka uu markaasi xabadkiisa ugu soo buufiyey calaamaddii Kirishtanka ee blasta ahayd. Calaamaddii Kirishtanka ee blasta ahayd ayuu kusoo buufiyey ninkan xabadkiisa si uu u muujiyo gaalnimadiisa ayna uga muuqato. Markaasuu leeyahay ani waxaan taageerayaa Israa'iil ee Iiraan ma taageerayo, Yuhuudda ayaana la fikir ahay oo aan garabkooda taaganahay xilli walba iyo goor walba. Innaa lillahi naclatullaahi caleyh. Waana Soomaalidee ninka saas dhacay. Waxa uu ku qanacsan yahay Israa'iil oo duqeynaysa, duqeymo aada u xooganna ka geysanaysa halkaa. Bal muuqaalkiisa ila arka.
Dagaalkii saddexaad adduunka ayaa qarka u saaran inuu bilowmo. Waa in aad imikaba intaanu dagaalku ku bilowmin aad sheegtaa safkaad ku jirtid. Anuu safka ku jiraa waa safka Israa'iil. Naftaydaan u hurayaa, af iyo adin baan ku difaacayaa. Adiguna yaa difaacaysaa? Ma waxaad difaacaysaa Shiicu ood hore isku hayseen, mise waxaad difaacaysaa naftaada iyo futadaada ayaad difaacaysaa? Yaad la safan tahay, Iiraan iyo Israa'iil? Anuu Israa'iil baan la safanahay.
Waaya, waxaana si lamid ah halkan idinkula wadaagi doonaa saaxib yaal, ninkan Israa'iil uu taageeray, laakiin asaga waa keligiis oo keliya. Muslimiintii kalaa ka badanbo ilaa arka oo taageero inoogu filan, culimadeenii wax walbo kuwaasaa inooga filan. Burjigiisa hala burburi, waa kan ila arka culimadeenii taageeraysa Iiraan.
Kooxdaasi waxay ku dhaliilayaan ururada dacwada, ayagu ma ka fayow yihiin mise kama fayooba? Ayagu urur ma yihiin mise urur ma aha?
Haddii la yidhahdo urur baa tihiin, waa dagaalamaya, laakiin waa urur ka daran ururada kale. Saas daraaddeed baa dadka qaarkood waxay ku magacaabeen xisbu mukaafaxati alaxsaab. Ayagu waa xisbi, laakiin kuwa kale inay la dagaalamaan bay xisbi u yihiin.
Waxaan rabaa marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal inaan Ilaahay ku dhaariyo. Ilahay baan ku dhaarinaya. Waxaan leeyahay, shiikhow, Ilahay baan kugu dhaarinaya, xisbi waa taqaanaa, annagana waa naqaanaa. Bal aniga adoon xisbi aqoon baan xisbi aqaana, wax ka dhisi jiray, aqoon badanaan u leeyahay adiga aadan u lahayn. Waxaan rabaa inaa Ilaahay hortiis aad qirto dadkaa salafiyiinta ah oo axsaabta ka digayahay inay xisbi yihiin, inaad qirtaan kaa rabaa. Jazaaka Allahu khayr. Ilahay hortii aad ku dhaarato, qiyaamana aad la hor istaagi doonto inay urur yihiin, leanna waxaa tiri haddaysan xisbi ahayn wax xisbiga maba jiro. Halkaasaa tiri xisbi waa naqaanaa. Xisbi maxaa ku taqaanaa? Amiiruu leeyahay, soo maha? Ra'iisuu leeyahay, madaxuu leeyahay, wuxuu leeyahay ku-xigeen oo naa'ib la yidhaahdo leeyahay, soo maaha? Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo baarlamaan oo majlis shuura la yidhaahdo ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay tanfiid wax la yidhaahdo oo qolo makaatibtii iyo wasaaradihii wax fulinayay ayuu xisbigaasi leeyahay. Wuxuu leeyahay acdaal usar la yidhaahdo, unugyo ayuu leeyahay. Unugyo isku tegay waxay u bixiyaan shucab bay dhahaan oo laisku keena dhowr unugoo laisku daray ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin beeco la qaado iyo cahdi dadka lala galo ayay leeyihiin. Xisbiyadan ka hadlaya oo magaca islaamka ama diinta sheegto bay leeyihiin. Waxay leeyihiin dukhuul wax la yidhaahdo, meel la soo galo ama laga baxo, ama qofka isaga iskiis ha uga baxo oo jamaacadaas waa ka baxa ha yidhaahdo, ama ha fasliyeenoo markii uu shuruuddiisii gudan waayo waa la fasliyey ha la yidhahdo oo jamaacadii ha laga saaro. Yacni waxyaalahaasoo idil oo jamacaadka iyo xarakaadka iyo ururada islaamiga ee weliba Soomaaliya ay isticmaalaan, Ilaahay baan kugu dhaarinayaa ee xisbigan aad sheegayso salafiyiinta ma leeyihiin? Shiikhow, waxaan kaa rabaa jawaab baan kaa rabaa Ilaahay hortiisa, qiyaamahana la isla tegi doonaa, maalin qiyaamo la yidhahdo. Waxaan rabaa dadka ha u iihaaminin, yacni waxaan maldahidda ka daa, caddee. Waxaad caddaysaa salafiyiintaasi inaynan urur ahayn, inaynan xisbi ahayn, in aysan kutal lahayn, ra'iis lahayn, yacni maaragtay ra'iiskooda uu yahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, manhajkooduna uu yahay kitaabka iyo sunnada iyo salafi saalix ridwaanullahi calayhim, wixii waagaa diin u ahaa inay dadkana diin ugu yeeraan, dacwadooduna ay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la caabudo oo aan shirki loo samayn, bidacda oo laiska ilaaliyo, taxasubaadka la iska ilaaliyo, ururo inaan muslimiinta dhexdeeda laga dhex abuurin, muslimiinta inay hal jamaaco yihiin, waxyaalahaasaa dacwadooduna ay tahay. Marka waxaan rabaa arrintaas shiikhu jazaahu Allahu khayran, waxaan rabnaa in uu arrintaas ka soo hadlo ama uu caddeeyo yaa ra'iiskoodii ah, naa'ibkoodii waa kee, usarta ay leeyihiin, shuuradoodu waayo, inuu yidhaahdo. Arrintaasna waa ka rabna, waa ka sugaynaa weya.